Ninkii Cumar Beenaale la dhihi jiray oo beenta sheegi jiray oo kale waa Xasan Sheekh maantay. Wax kastoo run kasta oo sheegayaa aaminaya hadda. Hadduu yimaado uu yidhaahdo war waa nagula soo duulay dhiba.
Wiilkaas wuxuu maanta u dhintay waxa weeye waa saas oo kale. Abi Axmed wuxuu rabaa weligan inaa ooyno, badaheena qaato, inuu gumaysto, laakiin inankaas Soomaaliga ah ilmahaaga kuwaad awowga u noqonaysa, ka ayada u noqonaysa, ka dhashay iska daaya ayuu u dhintay, dhiiggiis saas ugu daadiyey. Ismalhi qof Soomaaliya joogo maanta geeridiisa wiilkaas macnaha ay xambaarsan tahay ka qiimo badan baa jirta. Macnaha halgamayaashii hore oo kale marka la xusayo oo kale, qaybta position noocaas Soomaalida waa inay geeyaan, sababta positionkaasuu mudan yahay inuu at least fiiri madaxdii Soomaaliya ugu sarreysaa gelbinaysaa, laakiin inan yar oo badii Soomaaliya intuu tagay buu haddana wuxuu leeyahay dhulkan anaa iskale. Kelmadda anaa iskale sababta Soomaalida hadda way ka dhamaatay. War halkan adi malihid, anaa iskale buu macnaha halkaas kelmaddaasuu eedsho. Ma wax kaluu sameeyey? Ma hubaysnayn, ma dagaalamayn.
Samsam, wiilkaas duugtiisa inaan qaadano sooma ahayn aysan
War adigu badeeda malihid.
Yidhaahdo hadda xalay space oo furaabaan ka iri moogtahay. Ninkii Cumar Beenaale la dhihi jiray oo beenta sheegi jiray oo kale waa Xasan Sheekh maantay. Wax kastoo run kasta oo sheegayaa aaminaya hadda. Hadduu yimaado uu yidhaahdo war waa nagula soo duulay dhibaana haysta, war waxaa leeyahay waa odayga mar walba beenta sheegi jira, xataa hadday dhab tahay oo duulaankaas oo mid dhaba uu yahay moogtahay. Marka Soomaaliya sideedii u jirtaa, shacabkeenana sidiisii u nool yahay. Awoodda hadda aan haysanana waxaan aaminsanahay inay tii ugu fiicneed ay tahay 30kii sano ee la soo dhaafay, sababtoo aaladaan haysanaa aan ka dacwo karno, space-yaan qaban karnaa, maxaan ku idhahdahay, waxyaalaha oo qaldan oo siyaasiyiintu ay samaynayaana la soo bandhigaa oo maaragtay annaga wax muhiimad ugu weyn waxaa waaye inaan sii gudbinno, retweet aan sii dhahno, aan maxaan ku idhahdahay akhbaarta aan raadino, aan qorno, ceebtooda aan bannaanka soo dhigno, ummadda dhan loo sheego. Marka annaga waajibkana saaran taas waaye. Waxaan meeshaanaan protestiga meeshaanaan ka samayn karnaa moogtahay. Xabiib, raalli ahow, waa kaa dhex galaya.
Okay. Thank you walaale, dhib ma lahan, dhib ma lahan, waa gogosanayna, waxba maaha. Horta reer Muqdisho bis dhibka kama dhacdee, dhibta gobollada dhan buu ka dhaca. 13 saneed shacabka Gado ku nool diyaarad ajnabi ah duqeynaysa, 13 sano bay duqeynaysa. Yacni marka aan ku leeyahay dhibta Soomaalidu waxa kugu
Waa lix iyo toban sano, 16 saddex baad ka tagtay.
Okay, aan kugu daray nabadoono, shacabka Soomaaliyeed waxaan aaminsanahay meel kastoo ay joogaan wallahi way isjecel yihiin. Siyaasiyiin danaystayaal ah oo shisheeyaha u shaqeeyaa kala dil, wiilka looga caddo joogo iyo midka Qooqaani joogo way isku duuban yihiin. Si kasta oo maxaan ku idhahdaa in la isku dayo in loo kala sheekeyn, looma kala sheekeyn karo. Laakiin waxaad ogaataa walaale, waxa nagala dagaalamaya waa dhalinyarta. Meeshii ugu hooseysay haddaa marayna, meesha aan ugu hooseysay haddaa marayna, because of xuduudiyaa naloo kala sameeyey. Qof kastana maruu gacanta ku wataa ree hebel ugu qoran, adoo xataa qofka qabiilkiisa weydiin baa ogaanaysa ciday tahay. Ma fahmaysaa?
Laakiin Xabiibow, Wiilashii ku dhiiraday, wiilashii ku dhiiraday Xamaro aan ognahay ammaankeeda iyo askartu sida ay u fududahay inay dadka xabad ku dhiftaan, wiilasha ku dhiiraday inay dhahaan Abi Axmedow waa ciidaydi waaye meeshaan, biyahaana anaa iskale, wax kale ma aanay dhihin mogtahay.
Meesha ugu hooseysaa marayna. Yani
Xabadda wiilka waxaa loogu dhiftay intaas le waaye. Protestio samey, wuxuu yidhi biyahayga waaye. Ilaah baan kuu dhaariyay, wiilkaas wuu nool yahay, ma dhiman, ani ma ila dhiman wiilkaas. Magaciisa in la raadiyo waaye, xeebta dhanna loogu magac daraba, ma fahamta?
War
Xeebta Liido magaciisa loo
Nabadoono
War walaale.
bixiyo.
Adaa ku xigtida ha soo dhigo Xabiib Michael Xabiib soo dhawow.
Aad Aad baad u mahadsan tahay guddoomiye. Horta waxaa jirta waxa la yidhahda proactive, reactive. Dadka Soomaaliyeed ma ahan proactive, waa reactive, because of Abiy Axmed inuu imaanayo waa la sii sheegay, waddooyinkaa loo xiray, waddooyinka magaalada dhan baa la nadiifiyey, ayadoo la nadiifin jirin baa la nadiifiyey. Hadduu damiirkeenu shaqaynayo, gabar show qabsan rabtay oo Soomaaliyeed baa loo diidaya oo waddooyin laga xirayo showga. Yacni aqliyadda annagana loo adeegsanaya see ku dhici kartaa? Markuu soo degay waa ogaa mudaharaad yaa sameeyey, yaa ka hadlay, yaa boosti ka qoray. Markuu ubadkeeni laayeen wuu laabtay, asagoo nabad qaba wuu laabtay. Warnimo iyo dadka Soomaaliyeed ma aha sidan sax ay ku noolaan karaan. Markuu soo degayay baa la rabay in mudaharaad laga sameeyo. Yacni annagu macno ii samayn mayso. Dirtiisa intuu gaaray buu laabtay. Qofka u shaqaynayayna meeshuu noo fadhiya. Soo kama wanaagsan inaan waddooyinka ka xiran oo mudaharaad la sameeyo? Ilaa gabadha showgaada laga qarqalinaya meesheeda ku noqdaan diiri, ayadoo xataa magac Soomaaliyeed sheegatay. Fiiri, asagoo Amxaarka ay ayada ammaanaysaba imaanayo, gacmaha loo tumaya, loo soo dhaweynaya.
Taa sax ma aha. Dadka Soomaaliyeed damiirkooda wuu hooseeyaa, meesha la rabayna ma joogno. War dalkan haddaa lahaansha aan annaga aaminsanahay wadaneed hadday jirto, dalkan ha loo kaco. Weliba dadka qurbo joogta fursad fiican bay haystaan, fursad fiican bay haystaan. Caaweyto safaaradaha ku mudaharaadaan, cid kasta meeshay joogto boosyodaa lasoo qoro. Laakiin aniga uma arko nimayahow Soomaali isku gurmanayso. Qeyladaadu markay badato bay dadkana kuusoo gurmanaya. Reer Muqdisho dhibka ayuu ku socdaa, si gaara ayagoo u socdaa. Dowladdan ayagay u talisaa, meel kale kama taliso. Reer Muqdisho dowladdu u talisaa, canshuurta ayay ka qaadaa, waddooyinka ayay ka xirtaa, qarax ayadoo la kaca. Yani been maa isku sheegayna? Gaalada ayay dhex degantay, xaalano u joogtaa. Hubiyaasha ayaga lagu soo tuuray shacabka Soomaaliyeed buu lahay. Hubiyaa inta lagu soo tuuro saaka airportka loo wadiya Xalan, meel kale miyaa loo? Shacab Soomaaliyeed buu lahay. Bal fiiri nimayahow, aad taas damiir ma aha. Abiy Axmed maantayto 80,000 oo qof uu laayay, maanta ila mid uu laayay. Taasna qalbiga ku darsada. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Xabiib, waxaan iga faa'iidaysanaynaa wiilkaas noo dhintay, naga dhintay, in ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto ee dareenkeeda ka muujiyaan, weliba kuwa gudaha joogo. Waxaan rabaa Boosaaso inay tacsi iyo tiiraanyo ee usoo dirto, ayagoo mataqaanaa falkii dhacay ka mahad celinayo kana tacsiyeynayo. Guulay ahayd wiilka naftii huraa ahaa, Soomaaliya u dhintay. Marka qof walba oo Soomaali ah waajib saaran inuu u arko, oo Hargeysa ha joogo ama Boorama ha joogo ama Baydhabo ha joogo, Beledweyne, meel walbo Soomaaliya ka mid ah uu joogo, xataa galbeedka iyo NFD ha joogo, Soomaali Galbeed, Qabri Dahari, Jigjigiya ha joogo iyo Gaarisa iyo Wajeer ha joogo, waa wiilkaas hirowgooda waaye. Taariikhbu maanta ku leeyahay Soomaaliya. Aniga fariintaasaan wadaa meel alla meel Soomaaliya ka mid ah, muujiya dareenkiina. Weliba waxaan aad aan Xabiibo iyo Xaliima aan u jeclaadaa. Hadda Kenya ma dhahayo gaday weeraraysay, waxaan leeyahay Kenya Soomaaliya 16 sano weeraraysay, si qof kastoo Soomaaliya ah asaga uu iskugu maleeyo meesha qof kale weerarayo asaga uu isku arko. Laakiin markaa qola tiraadid qoladaasaa deegaankaasaa la weeraray, deegaanka kale waxaa laga yaabaa damqashadii inay ka guurto. Si aysan ugu guurin, magaca Soomaaliya ha loo isticmaalo meel walba oo ajnabi uu dhib ka geysto, meel walboo dhib ay ka dhacdana magaca Soomaaliya, because adigay kugu dhici lahayd hadduu asaga ahaan lahayn. Marka imagine adiga inaa ahaa lahayd qofkaas, waxaa kabihiisa gasho ama positionku taagnaa taagno. Markii meel walboo Soomaaliya ka mid ah, Xaliimo fariintaan wada waxay tahay haddii macalin Beedhabo si kam ah loogu dilo oo kas ah, inay magaalooyinka Soomaaliya oo dhan macalimiinta joogaan ee protest sameeyaan, ee u muujiyaan macalinkaas inuu ayaga ka mid ahaa. Haddii bajaajla magaalada Muqdisho dhib loogu geysto, bajaajlaha Boosaaso jooga iyo kan Garoowe jooga iyo kan Cabudwaaq jooga iyo kan joogo meel kasta Soomaaliya ka mid ah, in wiilka bajaajlaha dhibka loo geysto, one dadka dareenkooda in la mideeyo, ummadda Soomaaliyeed dareenkooda la kala qaybiyey in la mideeyaa, in laga shaqeeyaan qabaa.
Ha war
Safiir, soo dhowow, maygayna fursan.
Ha.
May, may, Safiir waa laga horeeyaa.
Niyo raalli.
Ma safir ii kaadi.
Safiirow, raalli ahow. Afar qofoodaa kaa horeysa maanta dhan sugaysay.
Aan waa laga
Shaqaan geli lahaa bay siisaan.
Waana
Annaga dhan shaqaan ku jirnaaye saaxiibo u kaadi please.
sababtoo Hinde iyo muxuu ahaa Samsam iyo Nabadoon iyo maanta dhan iyo Barqad waqti badanay joogeen, annagaa ku daadaahnay. Raallaha waa lagu siinaya kisar duqaado. Nabadoona soo dhawow, adaa u horeeyey.
Haamay waa soo gaabina Xalima, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Waxaa jirta horta maalmahan waxaa soo baxay, ma ogtahay, in Soomaalida la kala qayqaybiyo oo la yidhaahdo adug gobolkee ka timiday. Xataa ajnabiga laftiisii ayaa marmarka qaarkood su-aashaas ku weydiinaya, ma ogtahay. Waxaa jira hadda arrintan oo hadalkiina hadal iiga baxay maalin dhaweytaan, nin Eritreyaan oo aan aqaano 20 sano ka badan aan aqaanaa, weligay ima aanu weydiinaya. Wuxuu yidhi, "Nin waxaan ku weydiinaa ma Somalilandes maa tahay mise Soomaaliyaa tahay?" Markaasaa waxaan ku idhi, maxaa ka hadlaysaa horta adiga? Yaa bal fiiri, 20 sano aan aqaanaa, weligiis ima weydiin. Hadda uu i weydiinaa, wuxuu leeyahay Somalilandes maa tahay mise waxaa tahay sababtoo ah dadku annagay nala joogaan. Fiiri hadda asiga dadaa u sheega, moogtaa isbeysidaa la joogaa, group baa meel isku soo xiraya, waxay leeyihin annaga Puntlandes baan nahay, Soomaali dhanba waa ka baxnay. Waxaas waxaa waaye Etoobiyaankaa ka dambeeya. Soomaalida waxa kala qodqodaa aad aragtaan oo magacyo u kala bixinaya waa Etoobiyaan, waana kansarka Annaga nagu dhex jira waay.
Nabadoonow, jawaabtaa siisaan aniga adiga jeclaan lahaa.
Kansarkaasna haddii aanan u midoobin.
Jawaab ma siisa uusan maalin dambe su-aashaas qof kaloo Soomaaliya uusan ku weydiin. Mise waa u carab jalclaysa?
Wallaahi waa waa siiye Waxaan ku yidhi aniga may, wallaahi inaan u carab jilcin. Waxaan ku yidhi waxaas Abi Axmed ayaa ani ayaamahan ma ogson tahay hadalka dhanba Abi Axmed oo ma ogtahay. Iga raadaha telefonaa soo gala male maqlaa Xalimo.
Si fiican aan kuu maqalnaa.
Ha en waxa waaye waxaa socda ma ogtahay arrintan hadda meel walbay tagtayo, maxaan ku rahdaa, hey, Somalilandeska waxyaalaha ay sameeyeen oo adduunkii oo dhan baa laga sheegay oo Muuse Biixi oo maaragtay ku dhiiraday. Runtii aniga waxaan qabaa waxyaalaha uu Muuse Biixi ku dhiiraday waa wax lala ogaa. Ani hadda maantay waxyaalihii shakiga ummadda ugu jiray hadday soo tartiib tartiibay usoo baxuyaan. Marka aniga waxaan dhihi lahaa Soomaaliya ha la isku duubnaado. Haddii aan aragno marka qof annagana kala faqfaqaay oo xaafad xaafad noo kala haayo, ninkaas cadow ula dagaalamayno aan ula dagaalano. Maanta Abi Axmed kumnuguma dhiiradeen in hortiisa wiil yar oo Soomaaliya lagu gowraco, kuma dhiiradeen haddaana annagu aanan isqodqodi lahayn oo xaafad xaafad aanan maaragtay aanan isku maaragtay sooci lahayn. Waxyaalaha igu yaabka badnaa ee maanta aan maqla waxaa ka mid ahayd in sheeke ay jirta qarsoon oo ah in heshiiskanba oo Muuse Bixi kaba horreeyaba oo heshiiskii oo wasiir TikTok oo soo saxiixay 2023-dii, waa 3 bilood ka hor markuu Muuse Bixi oo ku dhiiraday, ayba ahaydba in la sameeyo ciidan badeed oo labada wadan yihiin.
Nabadoonow, qadka iska sax, qadkaa ka hadlaysana. Hinday, soo dhawo intuu nabadoon kasoo laabanayo, kadibna Sasam Barqad raallaha oo gabdhahan kaa horumarina isku xijinaya. Hinda.
Asalaamu calaykum. Waa idin salaamay Xaliimo, Filosofi, dhammaan shacabka Soomaaliyeed meesha ku jira kulligiin waa idin salaamay. Wallaahi horta Xaliimo, ani horta aad aan uga xumay waxa ka socda wadankii. Xaqiiqda marka laga hadlo, jee waa wax oo waxaa maqli jiray horta nabaraa filaysa naxdin male. Laakiin tan oo kale ma moodin runtii. Dalkiin saan laga dhigayo weligay isma dhihin xaqiiqdii. Maanta wiilal Soomaali dhalinyaro ah dalkooda joogo inta loogu tago axmaar gaal oo Ilaahay xalkiisa ogyahay meesha la geeyo, madaxa laga toogto, wiil dhiiggiisa badda ku daadanayo, saddex kalena dhaawac u haysaan maqlaayay. Calool xumo ka weyn ma leh runta haddii laga hadlayo. Waxyaalo badanaa ka dhacaya Soomaaliya, waa ogtiina. Saaki xataa magaalada Balcad cidiyaa qabsatay, waa la socotiin. Wixii dhacay wiiga hore, qofkii hadla waxaa lagu leeyahay haddaa hadash iska jir. Waa dad la xiraayo iyo dad la dilaa jiro. Marka runtii waxa waaye Xasan iyo xulafadiisa kalama reebaye, waxa ay wadaan waa dhibaato culus. Laakiin haddana wax qof iska qabanayo uma jeedo. Ani horta waxaan dareemaa runtii Soomaali maanta meeshay joogta idaa is dhigtay. Waxaa maqli jiray maahmaah ahayd lax walba shilinka isdhigtaa lagu bareeya, qof walba suu asaga is yeelo unbuu noqonayaa. Soomaali maanta waxa ku socda ayaga isu keenay, waa dhibaato ayaga isu geysteen, waa waxay isku suubiyeen. Qof kale yaan lagu eedin. Awalan waxaa waaye nin walba guntihiisa ha eedo, isaga ha is eedo. Aniga horta taasaan dhihi lahaa midda ugu horeysa. Maxaa kuu saaray? Uma malaynayo Soomaaliya maanta haddii Xasan xataa oo ka dego xilka maanta oo wadanka laga qaado oo qof kala yimaado, qofkaas kale xataa meel uu ka qaban karo ma garanayo. Waaba haddii horta wax lagu gaaro saan u jeedo, uma maleeyo. Haddii xalana waa ujeediin ilmo yaryar oo Soomaaliyeed in gabdho yaryar meesha lagu kufsanayo.
Keliyahoodii beerkoodii ay noqdeen inay noqdeen spare part ay noqdeen ilmaheena Soomaaliyeed. Runtii waa calool xumo wadankaaga dhexdiisii, caasimadaadii dhinaca lagaa haysto dhibkeeday leedahay. Aniga marka ma garan karo Soomaalis wax loogu sheego ma garanayo. Horaa loo sheegay, horaa loola hadlay, kor iyo hoos. Hadda ma garanayo, waxaa waaye meeshay gaartaan arkaynaa. Ilaah baa iga sarreeya. Anaa hadda waddankeenaan ka guuraan rabay, laakiin Soomaaliya hadda umaba guuri karabe. Intee Afrikadaas kalean rabaa inaan meel ka xarxarto hadduu Ilaah yidhaahdo. Soomaaliya ha sheegin, ha ka sugin. Marka walaalayaal, waa idinla joogaa, ma jecli inaa idinku dheereeya. Hargebna waa i helay, aroosuu ila galay, alxamdulilaah. Hadda laakiin waxaa u malaysaa xoogaa todobadii aa iisii dhammaanaysa. Marka barwaaqo iyo bashbash waaye.
Ilaahay ha ku caafiyo insha Allah.
Wixii dhinta Allah Aamiin. Wiilasheena dhimatay iyo gabdhihii dhintana Allah u naxariisto. Dee walaalayaalow, dalka annagaa iska leh, taasaa la ogaado waana soo celiyey. Mid kalaan rabin inaan ku daro, waxaan arkayaa runtii dad badan oo si qaldan u hadlaayo jooyo. Maanta wiilka hadda oo badda ku dhintoo kaleeto hadallo si qalad u dhahayo runtii oo dhahayo waa koobi oo dhahayo runtii. Ani qofkaasoo kale runtii saas u hadlayo runtii dhiiggayga ka xumo, maba jecliba dadkaas runtii, wallaahi aadaan uga xumaaday. Haddana ninka hadda qabiil inaan sheego ma rabo qabiilkiisa xataa no, laakiin iga daa. Laakiin kaas waa la yaqaanaa kolley, kaas la iska fiiriyo. Waa soo celish. Salaamu calaykum.
Fiiri in dadka qaarkood oo maskaxi ahaan maaragtay kuwa la ilaalinayay ah reer ma laha in hinday in wiilkaa sheegaysa dee, codaa laysoo diray soo hadlayo in hadda Cali dabaalyada annaga meelaan ku xiri jirna moogtahay, shacabkan waa ka ilaalin jirnay normal ahaan. Cali dabaalka hadda xeradayaa laga furay, wuxuu rabi uu sheegaya, shaatiyaa loo soo geliyey, raggii u eg yahay kuwaas ka yaanan qiimo loo yeelin, yaanan ceer loo cid loo saarin, yaanan la ijaafeen, laakiin ha lagu ogaado inuu Cali Dabaal yahay, micnihiisana meeshaas ha ku ekaadaan. Samsamay, soo dhawow.
Assalaamu calaykum Xaliimo, philosopher, kulli waan salaamayaa dhammaan. Salaam.
Samsamay, ereygan Cali Cali Dabaalka ma taqaanaa mise annaga reer Muqdisho lay naqaano?
Xaliimo mar labaad iyo mar saddexaad. Haa, waa aqaana, waa naqaana Cali Dabaal iyo waa garanayna waa garanayna magaca Cali la dhaho la dhahaa, inkastoo asxaabi la dhihi jiray khayr badan, haddana xaggaaba waa laga isticmaalaa.
Okay. Soo dhawow.
Cali baa lagu dhahaa, macnaha naf ma lihid camal, kelmadda waa isticmaalaa. Een waxaan niyo waxaan tacasub u diraynaa wiilkaas Soomaaliyeed. Aniga waxaan isla wiilkaas Soomaaliyeed maanta dhul Soomaali dhan buu xambaarsan yahay. Wiilkaa waalidkii dhalay Allah maaragtay samir iyo iimaan ha ka siiyo, ummadda Soomaaliyeed buu ka dhintay. Xaqiiqdii damiirka quree nool baad isdhihi karta waa qofkii Soomaaliya ka noolaa maan dhahaynaa. Isagii dhalinyarada halka maanta tagtay Muqdisho xeebta tagtay, at least Abi dhagahooda ugu riday maaragtay dhulkan aadi ma lihid, xeebtan ma lihid. Macnaha macnuhu u dhintay baa macno weyn ah qofkii fahmaya. Wallahi macno weyn buu u dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Madaxdeennana de waxaynu arkaynaa haddaynu Soomaali nahay, madaxdeenna meel kastaba ha joogan. Hadda maanta waa laga yaabaa deegaamo badan oo Soomaalida in looga mudaharaadi lahaa, laakiin de horjoogayaal baa jooga. Abiy Axmedka Xasankaa gelbinaya kuwa lamidaa jooga. Marka lama samayn karo, shacabkii ma samayn karaan. Laakiin I believe shacab badan oo Soomaaliya maanta inuu wiilkaasi inuu u dhintay, inuu ummadda Soomaaliyeed u dhintay, inuu badiisa u dhintay, ahob in loogu magac daro, liida laga bedelo magaciisa saddexan, Soomaali u abaal guddo. Kelmad waxaa jira waqooyiga laga isticmaalo mahmaha oo waxay dhahaan moogtahay ilmahaaga camal hadda nabar khatar u dhiibtid irbadoo kale adoo haya, hadduu ilmahaagu maaragtay ku dhaho isii waan rabaa irbadan, ha u dhiibin. Sababta hadda haddaa u diidid ilmuhu ooyaa soo maaha. Waxay dhaheen oohintiisaasi hal mar bay tahay, only one day. Laakiin haddaa u dhiibto usha iska geliyo, weligii buu ooynayaa. Hadda wiilkaas wuxuu maanta u dhintay waxa weeye waa saas oo kale. Abi Axmed wuxuu rabaa weligan inaa ooyno, badaheena qaato, inuu gumaysto. Laakiin inankaas Soomaaliga ah ilmahaaga kuwaad awowga u noqonaysa, ka ayada u noqonaysa, ka dhashay iska daaya ayuu u dhintay, dhiiggiisa saas ugu daadiyey. Ismalhi qof Soomaaliya joogo maanta geeridiisa wiilkaas macnaha ay xambaarsan tahay ka qiimo badan baa jirta. Macnaha halgamayaashii hore oo kale marka la xusayo oo kale qaybta position noocaas Soomaalida waa inay geeyaan, sababta positionkaasuu mudan yahay inuu at least fiiri madaxdii Soomaaliya ugu sarreysaa gelbinaysa. Laakiin inan yar oo badii Soomaaliya intuu tagay buu haddana wuxuu leeyahay dhulkan anaa iskale. Kelmadda anaa iskale sababta Soomaalida hadda way ka dhamaatay. War halkan adi malihid, anaa iskale buu macnaha halkaas kelmaddaasuu eedshay. Ma wax kaluu sameeyey? Ma hubaysnayn, ma dagaalamayn.
Samsamay, wiilkaas duugtiisa inaan qaadano sooma ahayn aysan reerka qaadin?
War adigo badeeda malihid Haa wallaahi, Soomaali oo dhan, Soomaali oo dhan, weliba la xuso, weliba magaciisa maaragtay baddaa dhan uu ku dhintay maanta dhigiisa ku daatay, isagoo ninka xun ee gaalka Oromayga gaalka ah ee Addis Ababa ka yimid u sheegay inuusan badda lahayn. Taas waa mid. Midda kale waxa weeyaan, Soomaaliya waxaa maqli jiray tartiib tartiib baa loo noolaanaya. Wallahi Soomaalida waxaa moodaa tartiib tartiib baynu u dhimanaynaa. Hadda kaba soo qaad, waxaa ogaataa maanta Muqdisho xeebteeda wiil Soomaaliya ku dhintay, soo maaha? Laakiin Soomaaliga jooga xitaa maanta DDS xitaa jooga safe inuusan noqonaynin, sababta Oromaygii ayaa all the way xeebihii Soomaaliya tegey. Yaa ninkii madaxda u ahaa dalka Etoobiya all the way xeebihii Soomaaliya, wuxuuna rabana waa xeeb, horuuna inoogu sheegay. Madax Soomaaliya oo 80 jiraabana gelbinaya. Marka Oromaygii muxuu ku diidayaa inuu dowladda Etoobiya iyo beeshii Oromada inuu xitaa qabaa'ilka degan dhulka Soomaalida, all the way Soomaalida dee dhulkaa la haysta degan, inuu dhaho dhulkan idinkaa yeelan karaa maadaan xeebihiiba yeelanay? Hadduu dhaho ka waran Muqdisho iyo loo dhaxayn maayo Ardisaba, hadduu ku fakero sidaa yaa garda ilaa inu xeebaha ka gaadhayno. Hadda qaabkaas xitaa Oromigu u fakeri karaa, soo maaha? Kaga dhamayn karaa. Maxaana keenaya? Shacbiyadii Soomaalida iyo leaderkii Soomaaliyada meesha ka baxay. Then my dream come true Oromadu ay wadaan iyo Etoobiyaanku, arrintaas khatar fog bay ku tahay. Qofka Soomaaliga u fakar maanta Muqdisho xeebta wiil baa ku dhintay, ha u fakerin wiilka xeebta Muqdisho ku dhintay oo Muqdisho iga fogtaa. Haddaad Diridhaba joogto ha u fakerin, haddaad Jigjiga joogto ha u fakerin, haddaa Lascaanood joogto ha u fakerin, Garowe haddaad joogto ha u fakerin, Gaalkacyo, wallaahi saa ha u fakerin. Laakiin waxaad u fakertaa wiilka xeebta ku dhintay inuu safe u yahay ka all the way down uu leeyahay ninkan cadowga ah dhulkan adaa iskale. Soomaaliya dhulkeeni baa loo soo socdaa. Wallahi ani sawirka saasaan u arkaa. Waxa abi madaxdeenina hadda ka socda Xasan Sheekh waa 80 jir, Muuse hore u sameeyey waa 80 jir. Maalin ayna joogin ayay arrintan we gonna pay the price. Yaa caruuraha iyagu awowga u yihiin umada naxaya, iyagu maanta waxay u naxayaan reasonka saa loo sameynaya. Soomaalidu kulli saa u sameynayaan. Nin walba wuxuu rabaa in kursiga lagu hayo, nin waliba wuxuu rabaa saferka. Wuxuu gaaladana moogta waxay kuleeyihin markay gaalnimadooda ka sheekeynayaan, way ku weydiinayaan moogta yaa ku badbaadinaya, waa kuwa sanabada meelaha sudhay moogtaa. Marka nin waliba sanabkiisu wuxuu noqday kursigu dabada saarayo, wax kale oo damiira male. Xoolahan iyo adduunkan koox qowlaysataa, xoolahan waddanka laga sameeyey, adduunyadan nimca waxaana la rabaa inay ku dhex jiraan. Marka dhimashadii way halmaameen, ma aaminsana inay dhimanayaan. Waxa weeyaan waa anigu intaan joogo aan halka joogo. Abiy Axmed waxay ilaa Muusihii xitaa u tegey, waxa qaabkaa loo sameynaya wax kale ma aha.